Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Dagaalkii Iiraan weji kale ayuu yeeshay hadda. Waxaan ognahay in Israa'iil ay duqaysay goobo waaweyn ee shidaalka ah oo la yidhaahdo South Pars Field oo Iiraan ku yaala. Iiraanna waa tii tiri, haddii annaga goobaheenna shidaalka weerar lagu soo qaado, innaguna kuwa Bariga Dhexe ayaan weerarayna. Iiraan arrintii waa ay ka jawaabtay, waxay weerartay goobaha shidaalka ee Sacuudiga, Imaaraadka iyo weliba Qatar. Qatar shidaalka dabiiciga ah magaalada la yidhaahdo Ras Laffan ayay weerartay oo ilaa iyo hadda gubanaysa. Arrintaasi wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Khaliijkana waxay ku shirayaan magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka hadda waddamadii Bariga Dhexe heat-ka ayaa gaaray, si aadah ayay u kululaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa uu yidhi sidoo kale, kama xishoonayna hadda in aan tallaabo milatari aan ka qaadno waddanka Iiraan. Waxaan ognahay Maraykanka iyo Israa'iilba inay ku cadaadinayeen waddamada Bariga Dhexe inay dagaalka la galaan, laakiin Iiraan hadda waxa ay kulaylka ama heat-ka ay gaarsiisay waddamadii Bariga Dhexe. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay sheegtay in diblomaasiyiintii Iiraan ka joogay magaalada Dooxa ay ku amartay inay waddanka isaga baxaan, kadib markii goobta ugu weyn ee shidaalka dabiiciga oo xitaa waddamada Yurub looga qaado oo ku taalla magaalada Ras Laffan ay gantaalo la beegsatay, islamarkaana ay gubatay. Imaaraadkuna waxay yidhaahdeen dagaalkan amaba duqayntan ay Israa'iil ku hayso waddamada Bariga Dhexe waxa ay khatar ku yihiin goobaha shidaalka ee waddamada Khaliijka. Marka sida muuqata hadda goobtii Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay doonayeen ayaa hadda waxa ay soo istaageen waddamadii Bariga Dhexe, oo waxa ay leeyihiin haddii Iiraan arrintan ay naga joojin wayso, waxaa macquul ah inaan tallaabo milatari aan qaadno. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu goordhow ku soo qoray inaysan Israa'iil ku wargelin markii ay duqeynaysay goobta shidaalka Iiraan ay leedahay ee la yidhaahdo South Pars Field, islamarkaana aysan kala tashan. Waxauna sheegay in Israa'iil uu kala hadlay arrintaasi, mar dambana aysan weerari doonin goobaha shidaalka ee Iiraan, because Iiraan haddii goobaheeda shidaalka la weeraro, iyaduna waxay weeraraysaa goobaha shidaalka ee dalka waddamada Khaliijka. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii aysan Iiraan iyaduna aysan joojin duqaynta ay ku hayso goobaha shidaalka ee Bariga Dhexe, in Maraykanka iyo Israa'iilba ay iska kaashan doonaan in goobahooda shidaalka dhanba ay burburiyaan. Marka waxa uu yidhi waa in Israa'iilna waan kala hadluu yidhi inaysan mar damba weerarin, weerarkanna ma aysan nagu wargelin. Waxaan ognahay in jasiiradda la yidhahdo Kharg in Maraykanku uu weeraray in toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, islamarkaana Trump uu yidhi mar labaad xitaa si fun ah waan u weerari karnaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay annaga shidaalkeenna, goobaheenna korontada, goobaha biyaha haddii la taabto, inaguna waddamada Bariga Dhexe iyo Israa'iilba goobahaasi ayaan ka weeraraynaa oo inaguna waan duqaynaynaa. Marka xaaladdu sida muuqata hadda in waddamadii Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, uu heat-ku gaaray ayay muuqataa. Sacuudiga waxay ku hanjabayaan, waxay leeyihiin kama xishoonayno inaan tallaabo milatari qaadno. Qatar diblomaasiyiintii Iiraan ayay ceerisay. Imaaraadkana waan arki doonaa waxyaabaha iyaguna ay soo saaraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijkuna Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayay ku shirayeen. Bal waxyaabaha soo kordhay, stay tuned insha Allah. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump ayaa hadda waxa uu amar ku bixiyey ciidamo Maraykan ah oo wararka qaarna ay leeyihiin waa 2,200 ilaa iyo 5,000-na la gaarsiinayo, oo fadhigoodu ahaa waddanka Jabaan, in loo diro Bariga Dhexe, gaar ahaan Marinka Hormuz. Ilaa iyo saddex markab oo dagaal oo xitaa diyaaradaha dagaalka xambaara ayayna wataan. Arrintan waxa uu Trump kala gol leeyahay maadaama Iiraan ay tiri Marinka Hormuz waa uu sii xirnaanaya, markabkii isku dayay inuu soo marana waan gubaynaa. Maraakiib ku dhowaad 15 gaaraysana ilaa iyo markii dagaalku uu bilowday ay gubeen. Taasina sicirka shidaalka ayay cirka kusii shareeraysaa, ilaa iyo $100 ayaa hadda fuustadii ay maraysaa. Gobollada Maraykankana waxa uu dhexeeyaa $6 ilaa iyo $3 ayuu u dhexeeyaa halkii gaalon. Marka arrintan waxaa sidoo kale laleeyahay Trump waxa uu doonayaa ciidamo lug ah inay Iiraan galaan, arrintaasi oo Iiraan horey u sheegtay inay sugayso masiibana ay Maraykanka u noqon doonto. Waxay ku soo beegantay weliba xilli xalay diyaarad kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka in Ciraaq galbeedkeeda ay ku soo dhacday. Kooxaha maleeshiyaadka ah ee Iiraan taabacsanna ay leeyihiin annaga ayaa soo ridnay, Maraykankuna uu leeyahay cillad ayay soo dhacday. Lix askari ayaa ku geeriyootay.
Taasina waxay 13 ka dhigaysaa tirada ciidamada Maraykanka ee dagaalka Bariga Dhexe ilaa iyo hadda uga geeriyootay. Marka arrintaasina waa arrin la yaab leh oo hadda Madaxweyne Trump uu leeyahay ciidamadan ayaan u dirayaa Bariga Dhexe oo Jabaan ayaan laga soo wadaya. Marka xaaladdu waa qaraaraatay, waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Stay tuned. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Bal maanta dhinaca ciyaaraha aan eegno. War deg deg ah oo dhinaca qaaradda Afrika ka yimid aan idila socodsiinayaa, laakiin championka aan ku hormaro. Waxaa lasoo gabagabeeyey qaybtii koowaad ee ama lugtii labaad ee qaar ka mida kooxaha, iyadoo lugta labaad ee kooxaha kalena ay berri ciyaari doonaan. Man City waa laga badiyey, 2-1 waxa uga badisay kooxda Real Madrid. Isku celcelis ahaana Real Madrid 5-1 ayay ku soo baxeen. Sidoo kalena kooxda PSG waxay xasuuqday kooxda Chelsea, waxaana ay uga badisay lugtii labaad 3-0, waxayna noqonaysaa isku darka 8 gool iyo 2 gool ayaa looga badiyey. Dhinaca Arsenal waxay ku badiyeen 2-0, iyagoo sidoo kalena isku celcelis ahaan 3-1 ku soo baxay. Dhinaca sidoo kale kooxda Bodø Glimt oo laga yaabanayo Atletico Madrid iyo Man City iyo Inter ka soo badisay, waxaa reebtay kooxda Sporting Lisbon, iyadoo weliba kooxda Bodø Glimt oo koox yar ahayd oo markii ugu horreysay champion ka qaybgalaya lugtii koowaad 3-0 ay kusoo badiyeen, laakiin lugtii labaad oo ka dhacaysay Bortuqiiska maanta 5-0 ayaa looga badiyey. Weliba ciyaarta waxay ku dhamaatay 3-0. Marka aggregate isku celcelisaan 3-3 ayay noqotay. Waxaa lagu daray 30 daqiiqo, 30-kii daqiiqo ayaa laba gool looga dhaliyey. Marka shan iyo waxay kusoo baxeen isku celcelis ahaan iyo saddex. Marka sidaasi Man City iyo Chelsea, laba kooxood oo Ingiriiska, waa ay hareen. Berrina waxaa la filayaa sidoo kale saddex kooxood oo Ingiriisa ciyaaraysa yaa soo bixi doona. Tottenham horta rajo ma lahan. Liverpool iyo Newcastle ayaa rajo leh oo Barcelona iyo Galatasaray la kala ciyaaraya. Waa arki doonaa sidoo kalena natiijadu waxay noqoto. Laakiin dhinaca qaaradda Afrika war weyn ayaa ka soo baxay. Koobkii qaaradda Afrika waan ogeyn oo 18-kii January lagu soo gabagabeeyey Morocco. Waxa uu socday intii u dhexaysay December 21-keedii 2025 ilaa iyo January ayna 18 sanadka 2026-ka. Finalka waxaa isku yimid labada kooxood ee xulka qaranka Senegal iyo xulka qaranka Morocco oo koobka martigelinayay. Ciyaarta 90-kii daqiiqa markii ay dhammaan rabtay ayaa xulka qaranka ee Morocco waxay heleen rigoore. Marka ciyaartu markii ay dhammaan rabtay ayay ahayd saacatul qaanfuurkii. Sidaas darteed ayaa waxay yidhahdeen ciyaartoyda Senegal, "Garsoore, xilligan ma ahan oo the dying seconds inaad rigoore nagu dhigto." Garoonka ayay isaga baxeen. Marka waxaa garoon ku soo celiyey ciyaaryahan Sadio Mane oo legend ah oo hadda Al Nassr ay Cristiano Ronaldo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya horyaalkaasi ay ka wada ciyaaraan, horey Liverpool, Southampton iyo sidoo kalena Bayern Munich ku soo ciyaaray. Ciyaartii waxaa lagu qanciyey ciyaartooyda marka xulka qaranka Senegal, rigoorada Brahim Diaz ayaa tuuraya oo hadda Real Madrid u ciyaara, laakiin Spain quudaraynayo qarankiisa inuu u ciyaaro, laakiin markii uu booska waayey kadib doortay xulka qaranka Morocco inuu ciyaaro, maadaama waalidiintii ay halkaa qaar ka soo jeedaan. Marka waxaa lagu qanciyey rigoorada golahiyina Mendy ayaa gacanta loo gelinaya oo Brahim Diaz ayaa gacanta u gelinaya. Sidaasi ayaa ciyaarta waqti dheeriya lagu daraya soo gala. Waa ku soo laabteen. Waqti dheeri oo lagu darayna daqiiqadii 94aad waxaa gool u dhaliyey ciyaaryahan Idris Gueye oo hadda kooxda Everton u ciyaaray, PSG na sidoo kale horay ugu ciyaari jiray. Sidaasi ayay koobkii ku qaadeen. Marka xulka qaranka Morocco arrintaasi racfaan ayay ka dhiibteen. Waxay yidhahdeen waa sharci darro garoonka iyadoo lagu jira ciyaarta aysan dhammaanin ciyaartooy isaga baxaan. Guddiga racfaanka marka ee qaaradda Afrika maanta waxay koobkii guddoonsiiyeen xulka qaranka ee Morocco oo Senegal koobkii waa laga soo qaaday. Weliba forfait 3-0 inay Morocco ku badiyeen darteed. Koobka waxaa markii hore badiyey 1-0 ku badiyey Senegal, laakiin hadda Morocco inay 3-0 ku badiyeen darteed ayaa koobkii gacanta xulka qaranka Morocco dib loogu soo celiyey. Marka hadda koobka adduunka ee bisha Juun ee sanadkan lagu qaban doono si wada jir ay u martigelin doonaan Mexico, Canada iyo Maraykanka, iyagoo horyaalka qaaradda Afrika championka ayay kasoo qayb geli doonaan. Weliba tababarahoodiina uu iscasilay oo tababaro taariikh dhigay ahaa, islamarkaana xulka qaranka Morocco uu noqday koobkii adduunka ee sanadkii 2022-ka lagu qabtay Qatar inay noqdeen xulkii ugu horreeyey Afrikaan ah oo semifinalka koobka adduunka soo gaara. Hadda tababarahoodii ma soo celin doonaan mase sidii uu ku baxay ayay noqon doonaan? Marka Senegal oo muddo 3 bilood ku dhowaada isku malaynayay amaba ahaa horyaalka qaaradda Afrika ama championka qaaradda Afrika oo koobkii kubadda cagta ee qaaradda Afrika ku guuleystay, waa laga soo celiyey. Xulka qaranka Morocco oo ka sabray ayaa hadda gacantii dib loogu soo geliyey. Arrinta lagu saleeyeyna waxay ahayd maadaama ciyaartoyda ciyaartii oo socoto aan dhammaan garoonka ay isaga baxeen, weliba xitaa qolka dressing roomka lagu libistay iska aadeen, waa tii hoolka looga daba tego la soo celiyey. Marka sidaasi darteed koobkii qaaradda Afrika oo Morocco looga guuleystay hadda Morocco ayaa gacanta loo soo geliyey. Weliba 40 sano kadib ayay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay Ku guulaystaan. Sidaasi ayaana koobkii qaaradda Afrika Senegal looga soo celiyey, Marokana gacanta loogu soo geliyey. Marka arrintaasi deg deg ah ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Asxaabta, waa mahadsan.